1997-kii waxay ahayd qariirada Kuuriya mid ku dhisan hal siyaasad. Waxay ahaayeen dad isjecel oo wax colaada haba yaraatee aysan dhex oolin, waxayna lahaayeen hal madaxweyne. Balse markay Jabaan horumarka ka gaadhay dhinaca dhaqaalaha, waxbarashada iyo warshadaha, islamarkaana ay dhinac walba kaga sarraysay Kuuriya, waxa ay falkeeda gashay qorshihii ay ku qabsan lahayd Kuuriya. 1902-dii ayaa Kuuriya dhexdeeda markii u horreysay waxaa laga dhex jeexay leyn xad ah si loo kala qaybiyo dalka. Arrinkaasina waxaa ka dambeysay Jabaan, iyadoo islamarkaana u arkaysay in ay kula wareegi karto dhammaanba Kuuriya in ay kala qaybiso dalka. 1910-kii ayaa dalka Jabaan waxa ay ku guulaysatay in ay guud ahaanba la wareegto Kuuriya, iyadoo islamarkaana haysatay 1910-kii ilaa iyo dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka 1945-kii, waxayna haysatay muddo 35 sano. Isla sanadkaasi 1945-kii Maraykanka ayaa waxa uu heshiis kula galay Midowgii Sofiyeeti inuu Kuuriya kala qaybiyo, wuxuuna ku kala gooyey isla meeshii markii hore lagu kala jaray. Intaasi kadib Kuuriya waxay u kala qaybsantay laba qaybood, waqooyiga iyo koonfurta. Haddaba meeshay sheekada ka xumaaday, 1947-kii ayaa waxaa dagaal qabo ka dhex qarxay Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeeti, taasi oo sababtay inay labada Kuuriyana u kala qaybsamaan labadooda. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay raacday Midowgii Sofiyeeti, xagga Kuuriyada Koonfureedna ay raacday Maraykanka. 1950-kii ayaa Midowgii Sofiyeeti waxa uu afka uga buuxiyey waqooyiga Kuuriya dhammaanba agabkii dagaal, ha noqoto hub, rasaas, gaadiid dagaal, si ay ugala dagaalamaan walaalahooda koonfurta. Halkana waxaa ka dhacay dagaal culus oo lagu madhay, balse ugu dambeyn waqooyiga ayaa garaacay koonfurta, wuxuuna kala wareegay dhulka intiisii badnayd, wuxuuna sidoo kale qabtay uu qafaashay 135,000 oo askari oo ka tirsanaa koonfurta. Intaasi kadib madaxweynihii Maraykanka Harry Truman ayaa waxa u cararay dhanka iyo Qaramada Midoobay si uu uga helo gacan iyo ogolaasho faragelinta xaaladda Kuuriyooyinka. Intaasi kadib Qaramada Midoobay ayaa waxay soo saartay qaraarada soo socda: 1, in dib looga celiyo waqooyiga Kuuriya dhulkii ay qabsadeen. 2, in la dhiso guddi ka tirsan Qaramada Midoobay oo u qaabilsan kan warhaynta xaaladda Kuuriyooyinka, islamarkaana ku sameeya kormeer. 3, in waqooyiga Kuuriya laga jaro wixii caawimaad ah ee loo fidin jiray. Intaasi kadib qodobadii ayaa la bilaabay dhaqangelinteeda iyadoon laysku wada waafaqin. Midowgii Sofiyeeti ayaa arrinkaasi u cuntumi waayey. Maraykanka ayaa waxaa soo raacay 15 dowladood oo ka tirsan Qaramada Midoobay. 15-kaasi dowladeeda soo raacayna waxaa ka mid ah Canada, Australia, Switzerland, Britain, Faransiiska, Koonfur Afrika, Turkiga, Greega, Thailand, Holland, Etoobiya, Colombiya, Filibiin. Halkaasina waxaa dagaal wadajir ah ka qaaday Koonfurta Kuuriya Maraykanka iyo xulafadii hogaaminayay, iyadoo si wadajir ah u weerareen waqooyiga Kuuriya. Intaasi kadib waqooyiga Kuuriya ayaa la riixay oo loo sii dhaweeyey xadka Jaynaha, balse arrinkaasi Jina ayaa ka digay oo ka dhiidhiyey, isaga oo sheegay in xuduudiisa lagu soo dhowaaday. Balse natiijadii ka dhalatay digniinta Jina ayaa waxa ay noqotay inuu ciidan usoo diro dalka waqooyiga Kuuriya si ay u garab istaagaan, taasi oo sababtay inuu mar kale waqooyiga Kuuriya ku guuleysto inuu xadkiisii hore dib ugu soo noqdo. 1951-kii ilaa 53-kii ayaa xadka labada dal la isku haystay. Dagaalkiina wuxuu joogsaday 27-kii Julaay 1953-kii, halkaasi oo heshiis ku kala saxiixdeen labada Kuuriya. Xadkuna wuxuu dhex maray mantiqo lagu magacaabo Demilitarized oo loo soo gaabiyo DMZ. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Ha hilmaamina inaad sii share garaysaan, like-na aad saartaan, channelkana aad subscribe saartaan si aad ula socotaan barnaamijyada soo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يا الله، إني ناديتك وسعيت، إني استهديتك فهديت.
Ka mid noqo channelka dadweynaha, subscribe saar oo nagu soo biir. Waxay inoo tahay dardar iyo dhiirigelin.